Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogta Sugan oo aan ku eegi doono khilaafka u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Masar oo isku dhinacaya Itoobiya isku haysta webiga Niilka iyo booqashada madaxweynaha Masar uu ku tegay wadanka Jabuuti. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay xiisadda ka dhex taagan dowladaha Suudaan iyo Masar oo isku dhinac ah iyo Itoobiya ee salka ku haya dhismaha iyo buuxinta biyo xireenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Buluuga ah. Keligii taliyaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa Khamiistii magaalada Jabuuti kulan kula qaatay dhiggiisa wadankaasi Ismaaciil Cumar Geele, arrintaas oo qayb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee ay Masar ku dooneyso in ay saaxiibo siyaasadeed ku samaysato si ay uga hortagto buuxinta biyo xireenka Itoobiya. Booqashada madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu ku tegay wadanka ku yaala Geeska Afrika ee Jabuuti ayaa waxa ay noqonaysaa booqashadii ugu horreysay ee uu madaxweyne Masaari ahi ku tago wadankaasi Jabuuti tan iyo markii uu xornimada qaatay ee sanadkii 1977-dii. Arrintan ayaa gudaha wadanka Itoobiya aada looga hadal haya iyo warbaahinta caalamka oo warbixino kala duwan ka tabinaysa. Dowladda Masar ayaa dhanka galaangalka diblomaasiyadeed ee dowladaha waaweyn qadiyadda ama go'aamada ay ka qaadanayaan biyo xireenkan uga guuleysatay Itoobiya. 7 bilood ka hor, madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa xaflad ay ku heshiinayeen Israa'iil iyo Suudaan waxa uu ka sheegay in Masar ay burburin karto biyo xireenka Itoobiya. Balse wadanka Mareykanka waxaa ka dhacay isbeddel doorasho, waxaana soo galay madaxweyne cusub, isaguna waxa uu Itoobiya ku bilaabay cadaadis cusub, waxauna Geeska Afrika usoo magacaabay erga cusub, kaas oo kasoo horjeeday heshiiska saddex geesoodka ee dhex maray dowladaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Sida falanqeeyaasha caalamku ay qabaan, dowladaha Mareykanka, Israa'iil iyo saaxiibadooda ayaana Masar taageeraya, maadaama ammaanka Israa'iil uu ku xiran yahay ammaanka Masar. Wadanka Masar ayaana ah wadan ammaankiisa ay Yuhuuddu ku ilaaliso Bariga Dhexe. Cabdulfataax Al Siisi oo ololihiisa diblomaasiyadeed ee Itoobiya kaga hortegayo mar kale boorka dib uga jafay ayaana Khamiistii socdaal ku tegay wadanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo Itoobiya u ciil cunsan maadaama ay Eritrea oo dhul iyo dad ka haysata Jabuuti kala safatay ayaana soo dhoweeyey Cabdulfataax Al Siisi, waxaana kasoo baxay warmurtiyeed kooban. Lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonto xukuumadda Qaahira, laakiin wadahadalada Al Siisi iyo Geele ayaa si guud ugu saabsanaa xoojinta xiriirka labada wadan iyo in Masar ay Jabuuti kala shaqayso amniga iyo xasiloonida gobolka, waxayna isla meel dhigeen in ay iska kaashadaan dagaalka waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada. Dhanka kale, waxay labada madaxweyne isku raaceen in biyo xireenka Itoobiya la buuxin karo oo kaliya marka laga gaaro heshiis dhinac walba ah dani ugu jirto oo ilaalinaya xasiloonida dalka ee xaaladdu khusayso, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada wadanka Masar. Booqashada madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Al Siisi waxay kusoo beegmaysaa waqti ay dowladaha Masar iyo Suudaan oo isku dhinac ah iyo Itoobiya oo dhanka kale ah ay isku hayaan mashruuca biyo xireenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niilka ee la isku haysto oo ku kacaya 4.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Labada wadan ee Carbeed ayaana ka cabsi qaba in tallaabada biyaha looga weecinayo webiga Niilka ay horseedi karto in uu isdhimo xowliga biyaha ay helaan, gaar ahaan xilliyada abaaraha. Haddii biyaha webiga Niilka ee gudaha wadamadaasi Masar iyo Suudaan uu isdhimo, waxa ay malaayiinta qof ee ku nool wadamadaasi ay noqon karaan ceyr sabool ah, gaar ahaan beeraleyda wadamadaasi. Dhowr jeer ayay dowladda Masar ku celcelisay in aysan u dulqaadan doonin cid walba oo isku dayda in ay mashruuc ka samaysato webiga Niilka. Saamiga ay Masar ku leedahay biyaha webiga Niil waa mid lama taabtaan ah. Haddii uu wax dhimo biyo xireenka Itoobiya samaynaysa, waxaa arrintaasi ka dhalan doona cawaaqib xumo saameysa gobolka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxweynaha dowladda Masar. Si toos ah ayuu Cabdilfataax Al Siisi ugu guudiyey Itoobiya haddii ay kusii adkaysato in ay buuxiso biyo xireenka muranku ka taagan yahay. Ma jirto cid qaadan karta dhibic ka mid ah biyaha Masar, qof walba oo taasi in uu isku dayo rabana ha isku dayo, anigu cidna uma hanjabayo hadda. Wadahadalka mar walba waa uu furan yahay, laakiin qofna dhibic ka mid ah ma qaadan karta biyaha wadanka Masar. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa ka dhalan doona xaalad aan wax ka qabasho lahayn oo ku imaan doonta gobolka, ayaa uu yiri Al Siisi oo warbaahinta hadal u marinayay dowladda Itoobiya. Dowladda Masar ayaa Qaramada Midoobay hore uga codsatay dhexdhexaadinta webiga Niilka, balse Qaramada Midoobay ayaa u wakiilatay Midowga Afrika, waxaana dhowr jeer wadahadallo ay qabteen fashil kusoo dhammaaday.
Oo kii u dambeeyey uu ka dhacay wadanka Congo DR. Safarka madaxweynaha Masar Cabdalfataax Al Siisi ayaa muujinaya in uu halkaasi saldhig ka raadinayo, maadaama uu dhowr jeer horey ugu hungoobay Soomaaliya in uu saldhig ka helo, waxaana muuqata in uu cadaadis cusub saarayo Itoobiya oo qorsheynaysa in ay bilowdo buuxinta biyo xireenka. Falanqeeyaasha ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa qaba in dagaalka adduunka ee xiga uu noqon doono mid ay sabab u yihiin biyo, waxaana jira dhowr meelood oo ka mid ah caalamka oo ay ka taagan yihiin xiisad la mid ah tan Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan. Ismariwaaga dhismaha biyo xireenka Niilka ah waxa uu horseedi karaa dagaal ku saabsan biyaha haddiiba ay Itoobiya heshiis la gaari weyso Masar iyo Suudaan. Inkastoo ay qolyaha arrintan u dhuun daloolaa ay rajo ka qabaan horumar laga gaaro xaaladda ka taagan gobolka. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii koobneed ee aanu ku eegeynay safarka madaxweynaha waddanka Masar ee Jabuuti iyo khilaafka biyo xireenka ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Fadlan la soco barnaamijyadeena dambe. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.